Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa deegaanka Dhagax Guure ee dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Arabsiyo maanta ka daafuray mashruuca sahaminta macdanta. Waxaana goobtan lagu daafurayey mashruucani goobjoog ka ah sidoo kale fadhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayarka degmada Arabsiyo iyo mas-uuliyiin kaloo ka socda wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay qaranka Somaliland agaasima waaxiidka macdan qodinta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland.
Maanta waxaynu joognaa waa Dhagax Guure. Mashruuc sahan ayaynu halkan ka bilaabaynaa. Mashruucan sahan wuxuu qaabilsan yahay 160 kilomitir area ah oo 16 kilomitir oo bari ilaa galbeeda iyo 10 kilomitir oo koonfur ilaa waqooyi ah. Waxaana fulinaysa wasaaradda macdanta iyo tamarta, geologist ka socda nimankii cilmiga dhulka aqoonta u lahaaya. Muddadaas surveygu uu socdana waxaa la eegayaa, iyadoo la tix raacayo daatooyinkii hore ee xilligii Ingiriiska iyo wixii ka dambeeyeyba la qaaday, in la hubsado macdanaha siday u jiraan iyo halkay jiraan iyo halka aan rajaynayno inay u baahan in baadhis intaa kasii ballaadhan la siiyo. Aad arkaysaa waxa weeyaan waa map lagu sameeyey remote sensing. So mashruuca markaanu sameynayna, waxaanu sameynay daatooyinkii ugu horreeyey ee xogtii hore ee wadanka ilaa xilligii Ingiriiska baanu soo ururinay, maababkii horeynu haynay baanu soo ururinay. Kadibna waxaanu ku isticmaalnay dee technologygan casriga iminka kan qamar sanaaciga ayaa laga sawiray. Marka datadii hore iyo maabkii hore oo la duldhigay, imika waa dhowr maabo iska hoos jira oo la duldhigay kii cusbaa ee datada imika xagga sare laga sawiray, ayaa lagu ogaaday meelaha la rajaynayo in ay mineralizationku ama macdanowgu la filayo inay ugu badan yihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay Somaliland wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley, goob ka mid ah oo ah deegaanka Dhagax Guure, aynu ka bilowno ama wasaaradda tamartiiyo macdantu ay ka bilowdo mashruuc macdan baadhisa. Waynu dee ognahay oo macdani waa lagu sheegay waddanka, way ku jirtaa, laakiin haddaanad macluumaadkii loo baahnaa haynin, sida aad maalgashi u soo jiidataa way adag tahay. Waxaynu markaa u samaynaynaa waxa weeyaan inaynu ogaano waxaynu haysanno, dabeedna aynu la wartagno war macdanta noocaas iyo noocaas iyo noocaasa oo intaa leeg baa waddankayaga ceegaagta, yaa maalgashanaya? Iminka wax aynu sheegno waa inaynu garanno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Arabsiyo oo u mahad celiyey wasaaradda macdanta iyo tamarta macdan qodinta ay ka bilowdo deegaanka Dhagax Gure oo ah deegaan ku habboon dalxiiska, islamarkaasina ay yaalaan asaar qadiimi.
Mashruucii sahaminta macdanta ee runtii in badan la tuhunsanaa, runtii laga bilaabo gobolka Gabiley, khaasatan ee degmadan Arabsiyo iyo goobtan aynu taagannahay Dhagax Guure.
Gaar ahaan degmadan Arabsiyo, gaar ahaana eriyadan Dhagax Guure iyo agagaarkeeda, oo wasaaraddu ay runtii hawl muhiima oo qarankana u muhiima ay ka waddo, kaasoo ah inaynu haysanno wax waddankeennu baadhid waddankeennu sameeyo, gaar ahaan wasaaraddu ay isku hawsho.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmada Arabsiyo.